Wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu taageeray shirka ka socda Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxa weeyaan inuu shir qabsoomo oo labada dal wax ka dhexeeyeen ee kala baxaya inay u suuro gashay inay mar labaad isku yimaadaan waa wax lagu farxo. In shirkaasi siduu ahaa jawigiisu, waxa weeyaan marka la eego, si wanaagsan buu u qabsoomay. Waxaa kaloo mudan in la xuso in Somaliland la siiyey ixtiraam ah in la ogeysiiyey ka hor wadahadalladan, lagala tashaday meesha lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo. Adduunyaduna weliba waddankaa weyn ee Maraykanka ah iyo dee dowladda Jabuuti ee walaalaheena ay hormood ka ahaayeen in wadahadaladani dhacaan. Marka taasi waa jawi fiican. Badanaa kulanada noocana waxaa lagu magacaabay consultative meeting ama waa hordhac oo dee dadkii head of stateskii baa isku yimiday. Marka in la isku raacay in markaa guddiyo farsamo ay qabtaan wadahadallada noocani ma fududa, wakhti badan bay u qaataan, u baahdaan. Marka in la qabto consultative, waxa la yidhaahdo technical committee ama guddi farsamo ay sii wado, in dib loogu noqdo wadahadalladii hore wixii lagu heshiiyey, iyada laftigeegu guul bay tahay. Weliba Somaliland guul bay u tahay, waayo waxaa muuqata in wax badani aanay ka qabsoomin xagga dowladda Soomaaliya. Arrinta kale muhiimi waxa weeyaan in lagu heshiiyey inaan la siyaasadayn horumarka iyo maalgashiga iyo waxaa la yidhaha international aid, waxaa la yidhaahdo deeqaha caalamiga ah. Taas iyada laftigeegu waa guul. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland labadeeda madaxweyne ay kalsooni muujiyeen inay ogol yihiin in Jabuuti noqoto meesha lagu qabanayo kulanada farsamada ee soo socda. Jabuuti waa wadan walaalaheena, af Soomaali ku hadla, madaxweyne Soomaali uu madaxweyne ka yahay. Marka iyada laftigeegu dhow proximityga intay noo jirta, waddan dhow, xogogaal u ah waaqici ka ah wixii ka jira waddanka og, waayo aragnimo u leh oo shirar hore oo dhexdhexaadinaas gashay. Marka intaa lagu heshiiyo iyadana waxa weeyaan guul bay muuqata. Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ahayd khudbad aad dad badan soo jiidatay. Khudbadaasi waxay keentay markaa inay muujiso, inay su'aalo keento, inay su'aalo ka jawaabto, inay tusaalayaal bixiso legal iyo historical waxa la yidhaahdo. Taas lafteedu waxay noqotay tu muujinaysa in Somaliland hadda ay tahay labada partnerka raba ama labada waddanka raba in qadiyadan si dhaba looga hadlo oo ay u diyaar tahay waxii ay rabeen. Waa su'aal muhiima. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan 30 sanaan dowlad nahay, inagu dowlad baan leenahay, sidii madaxweynuhu sheegay dimuqraadiyad baa dhacday, nabad baa jirta, ciidan baan leenahay, iskuullaa jira, jaamacad baa jirta. What's the point? Maxaa faa'iidada nacam wadahadalkan jiitamaya? Waxaa jirta muhiim waxa ah waxa ka maqan Somaliland, waxay qabsatay wax badan oo ay qabsan lahayd ictiraaf la'aan, laakiin waxaa maqan waxa la yidhaha ceiling baa jira adduunyada, wax la gaadho oo ah meesha uu qofku gaadho. Marka waxa dhacday waqti ay Somaliland ay mararka qaarkood gaadho eriyooyinka qaarkood in aqoonsi loo baahan yahay. Adduunyada waxyaabaha ugu weyn ee qofka bini aadamku haysto waa xorriyadda safarka, freedom of travel, inuu qofku haysto waraaqo uu ku safro adduunyada, passport. Waan leenahay passport, laakiin ictiraafkii adduunyadoo dhan ay ku aqoonsanaan lahayd passportkaas uu maqan yahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.